In lagu dhiirado gaalaysiinta qofka islaamnima ay ka muuqato qowlkiisa iyo ficilkiisa waa waddada lagu yaqaano kuwa bidcada ehelka u ah iyo lumitaanka. Anay soo martay, qaar baa ila soo xidhiidho oo igu yidhi kaafir baa tahay, gaal baa tahay. Waayo maanta dad fara badan baa yaaban oo la yaaban isqarxinta iyo qarxinta ka dhacaysa dhulka islaamka ee masaajidadii gashay. Masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mid qoomkaa ka midi, haulaai alqowm, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, isku qarxiyey. Oo ah inuu dad muslimiina xukumo si yaroo fudud u yidhaahdo waa gaalo, waa murtadiin, ama hebel waa gaal ama waa murtad. Gaalaysiintiisa waxaa ka dhalanaysa buuhi sheekhu laba arrimood, labada arrimood oo tooda macaaniba ay qadhaadhahay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Sida aad maqasheen biidni rabbina subxaana wa tacaala, caawa muxaadaradeennan arrinka ay ku saabsan tahay waa ka digista gaalaysiinta xaqdarrada ah ee caddayn sharciga aan ku dhisnayn iyo qarxinta iyaduna xaqdarrada ee arrinka noocaasa furuucda iyo laamaha ka dhashay iyo midhaha laga goostay ka mid ah. In fara badan baa dadku ay ka maqleen mimbarkan, kursigan dushiisana ay ka dhegaysteen iyadoo laga hadlaayo masaa-isha ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka beledkan degan hadalka masaa-isha lagaga hadli jiray masaajidkan waa ku anfacay. In fara badan oo ka mida dhalinyarta Ilaahay wuxuu kaga badbaadiyey afkaarta noocaasa ee khaldana khilaafsan sharcigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo waddadii ay mareen saxaabadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inay ka badbaadaan xalaashiga dhiigga dadka muslimiinta ah iyo goynta nafaha Ilaahay uu ilaaliyo tooduba ay u horeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan oo ka mida dadka waxa uu ku fahamsiiyey afkaarta noocaasi siday uga fog tahay diinta saxda Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed, dadkuna inay ku dhaqmaanay Ilaahay ku caabudaan Ilaahay raalli ugaga noqday. Dad fara badan oo la dhacsanaan jiray aragtiyaha noocaasa ee dhab ahaan leexsan, in fara badan oo taageeri jiray oo ku garab taagnaa hadal lagana yaabo mararka qaarkood xoolahooda inay ku bixiyaan iyagoo islahaa Ilaahay bay idiin dhoweynaysaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dawo uga dhigay duruus iyo muxaadaraad halkan ka baxday. In lagu soo celceliyaa wax lala yaabo maaha. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam khawaarijta oo ku caanbaxay gaalaysiinta xaqdarrada ah ee ku dhisan jahliga iyo xamaasadda iyo caadifadda cilmiga iyo xikmadda iyo caqliga ka madran, ka digistooda Nebi Maxamed waa ku soo celceliyey sida biidni illahi tacaala axaadiida aynu ku arki doono. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo aan joogin oo wakhtigaa aan soo bixin jamaaco ahaan ayuu aada uga hadlay. Ujeeddaduna waxay ahayd ummaddiisa iman doonta ilaa yowmi alqiyaama inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga digo Marinka noocaasa ee dhibaatada ku keenaya dadka diintooda iyo naftooda iyo noloshooda adduunyo intaba. Culimada islaamkuna laga bilaabo maalintaa uu bilaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinkan maantii aynu joogno kama aanay afdhigin ka hadalka gaalaysiinta xaqdarrada ah iyo ka digista firaqa arrinta noocaasa ku caanbaxay. Waxaa taa calaamad u ah kutubta culimada ahlu sunnuhu ay ka qoreen caqiidada saxda ah iyo manhajka saliimka ee badka qaba. Culimada ahlu sunnuhu waxa ay ka siiyeen qeybo ballaadhan, waraaqo badan iyo safaxaad aada iyo aada u dhaadheer ka hadalka khawaarijta iyo ka digista takfiirkooda xaqdarrada ah. Innagoo markaa inaguna marayno waddada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, kuna dayanayno saxaabadii rasuulka ee ka digay khawaarijta, isla markaa qaadanayna talada culimada ahlu sunnaha ee ku socda manhajka saxda ah ee had iyo jeer kutubtooda iyo muxaadaraadkooda iyo duruustooda kaga hadla, kuna taliya qof kasta oo awood aqooneed u lihi inuu ka hadlo biidni illaahi subxaana wa tacaala. Caawa in kooban oo mukhtatafaada ayaan mawduucaasi ka tilmaami doonaa. Waxaanan ka faa'iideyn doonaa kitaabkaasi aada aragtaan. Kitaabka magaciisa waxaa la idhaahdaa Altaxriir fi bayaani axkaami atakfiir, shuruud wa dawaabit wa shubahaat. Waxaa kitaabkaa qoray sheekh doctooro magaciisa la dhahda Cisaam bn Cabdillaahi Assinaani, oo min akhasi tulaabi Sheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ka mid a ardaydii sida gaarka ah ardayda ugu noqotay ugu xeraysatay sheekhii caalimka ee jaliilka ah Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Waxaa kaloo kitaabkan sharfay oo qiimo gaara usii yeelay annahu qara'ahu wa callaqa calayhi wa qadama lahu macaali shaykh addoctor Saalix ibnu Fawzan Alfawzan, cudwu hay'at kibaar alculamaa wa cudwu allajnati daa'ima liliftaa. Caalimkaasi oo min abrazi culamaai sunna waddacwati alislaaxiya asalafiya casrigan ka mid ah, tacliiqaad baanu ku leeyahay kitaabkan. Masalada koowaad aynu ku bilaabaynaa waxay tahay inaynu xusuusino dadka muslimiinta ah halista ay leedahay gaalaysiinta xaqdarrada ah ee aan ku dhisnayn caddayn sharciya iyo daliil waxyi oo ka yimi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ama laga maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laysku waafaqay dilaalada iyo tusinta arrinta noocaasa uu tusinaayo. Arrintaasi in laga digo halista ay leedahayna lagu baraarugsanaado waxay noogu filan axaadiida tirada badan ee nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu muujiyey halista ay leedahay qof muslimi qof kale oo muslima inuu si fudud diinta uga saaro. Waxaa Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra inuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ida qaala arajulu liakhiihi ya kaafir faqad ba'a bihi axaduhumaa. Ninku walaalkii hadduu ku yidhaahdo, walaalkiisa muslimkaabaa looga jeedaaye, gaal yahow hadduu ku yidhaahdo oo magacaa gaal ugu yeedho, gaalaysiintaasi cidlo dhici mayso, labadooda midkoodunbaa la noqonaya. Sida ku cad riwaayaadka kale, fain kaana kamaa qaala wailaa xaarat calayh. Qofku haddii sidaa uu yidhi uu yahay, isagaa la caraabi doono, la guryo hoyan doona. Haddaanu ahaynna kelmaddaasi bannaan cidlaa ku dhici mayso, xukunkaasina macno darro sidaasi ugu tegi maayo, isaga ayuu ku soo noqonayaayo, isaga ayaa noqonaya mid isgaalaysiiye oo diinta iska saaray. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaas sidaa adag wuxuu ugu tilmaamay qofku qof muslima caddayn la'aan markuu si fudud isaga gaalaysiinayo, marka koowaad waa qof iska xigsiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa, waana qof qofkan isagu iskala weyn, isla markaana xukumaya qofkan Ilaahay inuu cadaabayo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannaynaayo. Arrinta noocaasiina gaalaysiiniba xataa haddaanay raacin iskeeda ayaabay halis u tahay. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu wariyey min xadiidi Jundub, ana rasuula Allahi xadatha ana rajula qaal: wallahi laa yakfir allahu lifulan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka waramay inuu nin yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay subxaana wa tacaala hebel u dembi dhaafi maayo. Wa ina Allaha tacaala qaal, Ilaahay baa ka jawaabay arrinka noocaas oo yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan. Waa kuma ka aniga igu dhaaranaya ee sheeganaya hebel inaanu u dembi dhaaf ahayn. Fa innii qad gafartu lifulaan wa axbadtu camalak. Ninkii aada lahayd Ilaahay u dembi dhaafi maayo, weliba aad ku dhaaranaysay, Ilaahay wuxuu leeyahay raxmaddaydu waa waasic, fadligayguna waa ballaadhan yahay, cidhiidhiga adigu aada cidhiidhidana kaa yeeli maayo, waan u dembi dhaaf. Adigana camalkaagii waan buriyey. Mar haddii camalkiisu uu burayna, sida riwaayaad kale ku cad, isaga ayaa naarta gelaya. Taasi waxa ay tusinaysaa qofka muslimka inuu iska ilaaliyo quursiga dadka muslimiinta ah iyo xaqiristoodiiyo inuu iska kibriyo, kaasoo u sababi kara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo fadligiisa dadka uu uga ba'o oo isagu waxa weeyaan uu iska xigsiiyo. Shakina kuma jiro qofka takfiirka samaynaya arrinta noocaasa liiskeeda inuu ka gelaayo halka u sarraysa. Culamaau lislaam axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay maqleen waxa ay garteen arrinta ay ka hadlaysaa weynida iyo halista ay leedahay. Waxaanay ku taliyeen qofka muslimka ahi arrinka ay tilmaamayso oo ah inaan lagu degdegin oo lagu dhiiran qof marka hore muslim ahaay oo islaamnimadu u sugnaatay diinta in laga saaro, oo arrinta noocaasa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo. Wuxuu yihi Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibnu Xasan al Shaykh: altajaasuru cala takfiiri man daahiru lislaam min gayri mustanadin sharciyin walaa burhaanin mardiyin yukhaalifu ma calayhi a'imat lcilmi min ahli sunnati waljamaca. In lagu dhiirado gaalaysiinta qof sida ka muuqata islaamnimo ay tahay, iyadoo aan daliil sharciga laga hayan lagu tiirsanahayn, caddayn lagu raali noqon karana aan loo hayn, waa mid khilaafsan waxa ay ku sugan yihiin kuwa cilmiga lagaga daydo ee ka mida ahlu sunnaha. Wa hadihi ariiqatu hiya ariiqatu ahli lbidaci waaldalaal. In lagu dhiirado gaalaysiinta qofka islaamnima ay ka muuqato qowlkiisa iyo ficilkiisa waa waddada lagu yaqaano kuwa bidcada ehelka u ah iyo lumitaanka. Waman cudima alkhashyatu waltaqwa fima yasturu canhu min alaqwaali walafcaal, iyo qofka la weysiiyey alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka ee labada arrimood ay ka maqan yihiin hadallada ka soo fulaaya iyo ficilada qofkaasi uu ku kacayo. Marka waxaad aragtaa siduu u sawiray caalimkaasi halista ay leedahay gaalaysiinta iyo sifaadkiiyo tilmaamaha xunxun ee diin la-aantu ay ka muuqato u xambaariyey qofka si fudud cilmi la-aan iyo caddayn la-aan ugu dhiiranaya gaalaysiinta dadka islaamnimadu ay ka muuqato. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala waxa uu sheegay dadka islaamka ku abtirsanaya, alaslu fi man yantasibu lilislaam baqaau islaami, qofka islaamka ku abtirsanaya ee shahaadanaya ee la muslim baan ahay, asalka loogu soo hagaagaya wuxuu yahay iyo arrinka lagu xukum siinayaa inay islaamnimadiisu baaqi tahay. Oo sida uu yihaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: man habata iimaanuhu biyaqiin lam yazul canhu bishakin. Qofka iimaankiisa iyo islaamnimadiisu si lahuba ay u sugnaato marka hore, Shaki iyo mala awaal laguma suulin karo, laguma dumin karo islaamnimadiisa, xataa yataxaqaqa zawaalu dalika canh, ilaa ay xaqiiqoobayso oo ay dhaboobayso in qofka islaamnimadii ay ka suushay. Oo maxay ku xaqiiqoobi kartaa? Ma dadka cuquushooda marka la eego say ula muuqato iyo culayska arrinta qofkaasi uu ku hadlay ama uu sameeyey ay la leedahay? Maya, waa bimuqtada daliil sharci. Arrintan takfiirku waa arrin tawqiifi oo shareecadu loola noqonayo, sida insha Allah aynu tilmaami doono. Daliilka sharciga ayaa lagu miisaamaya oo weliba si saxa loo fahmo. Walaa yajuusu tasaahulu fi takfiirihi. Qof muslima oo asal ahaan muslim ahaa gaalaysiintiisa in la fududaysto maaha. Gaalaysiintiisa waxaa ka dhalanaysa buuhi sheekhu laba arrimood. Labada arrimood oo tooda macaaniba ay qadhaadhahay. Labadaasi arrimood oo tooda la yidhaahdo way fududahayba ay adag tahay. Ta koowaad waxay tahay iftiraa'u lkadibi cala Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu been abuurto. Oo markaa tidhi qofkani waa gaal, isagoo Ilaahay agtiisana muslimnimo ku xukuman, Ilaahay waad ku been abuuratay. Waxaad ka mid noqotay kuwa ku dhacay waxa Ilaahay uu u diiday markuu yidhi wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaanay arrintaasi la mid tahay xagga been abuurasho inay tahay Ilaahay lagu been abuuranaayo. Altaxliil waltaxriim, waxaanu Ilaahay xaaraantimay inaad tidhaahdo waa xaaraan, ama waxaanu Ilaahay xalaalay inaad tidhahdo waa xalaal. Dad fara badan baa taa maanta ka tawaruca, warac ka muujiya. Oo haddii la weydiiyo waxaasi ma xaaraan baa, waxay odhanayaan anigu garan maayo. Hadda waa geed la cuno, ama waa wax la cabo, ama wax la ismariyo, ama waa maro la gashado, ama waa qaab ka mida qaabka loo ganacsado. Wuu ka istaagaya, wuxuu odhanayaa inaan Ilaahay ku been abuurtaabaan ka baqanaya, anuu masalada ka fatwoon maaye, culimada weydiiya. Laakiin wuxuu ka hadlaya uu ka fatwoonaya ma huwa akhtaru min dalik, wax arrintaa aada iyo aada uga halis badan, oo ah inuu dad muslimiina xukumo si yaroo fudud u yidhaahdo waa gaalo, waa murtadiin, ama hebel waa gaal, ama waa murtad. Waxaana laga yaabaa haddii la yidhaahdo bal kufriga qeex, gaalnimadu waa maxay, bal waxyaabaha lagu gaalooba tiri, bal qofkani inuu gaaloobay daliil cad u sheeg, inaanu sheegi karin. Waanaan arkay anigu xaqiiqa ahaan dad noocaas anay soo martay, qaar baa ila soo xidhiidhay oo igu yidhi kaafir baa tahay, gaal baa tahay, waayo waxaa diidaa jihaadka ayaa diidaa. Jihaadka sheegayaana waxa uu yahay waad garanaysaa. Waxaan ku idhi maba xanaaqine, qun yar baan la hadlayo, bal kufriga tacriifi baan ku idhi, ma huwa alkufr? Deetana waxaa soo baxday inaanu garanayn kufrigu wuxuu yahay. Gaalnimada miyaan ku soo dhashay, mise marka hore muslim baan ahaa, diinta waan ka baxay? Diintii waad ka baxday, maxaan kaga baxay diinta? Bal shay qodobkan kaga baxay diinta. La wallahi wabillaahi watallaahi lam yastatic an yubayina shay-an min dalika, ma awoodin inuu caddeeyo shay arrinkaa ka mid a, xataa kumuu soo dhowaan. Haddana si fudud buu isaga leeyahay gaal baa tahay. Arrinka labaad ee ku degdega gaalaysiinta qofka marka hore muslimkaha ka dhalanaya wuxuu noqonayaa qofkii in la saaro sifo aanu lahayn oo axkaam fara badan oo halis ahayna ay ka dhalato.